Inoo ah barashada luqadda Englishka, New Concept English Practice and Progress Tutorial for Somali people. Okay, contact Hotmail iyo Yahoo iyo Gmail kii aad doontaan iyo weliba direct number, tutorial and good behavior lessons. Marka casharadii taxana ayaa weli ku guda jirnaa oo inoo socday New Concept English. Cashirkeena ayaan soo gudagelayaa. Marka cashirkeena maanta marka wuxuu sii marayaa lesson 47, page 115. Lesson 47, page 115 ayaan sii maraynaa. Marka waxaan ku arkaynaa cashirkeena maanta inaan sii qaadano page 115, lesson 37, a thirsty ghost kale. A thirsty ghost waxa weeye arwaaxdii oomanayd. Thirst waa oomanaantii, ghostina waa arwaaxda. Okay, cirfiidka oo kale ghost buu noqonayaa, oo filmaanta horrorka oo kale ghost bay lagu soo qoraa, oo waa ka aad kartaan halkaa. Oo wax walba mar walba oo cashir aad barataan, erayada muhimka ayaa kala baxaysaan, waxaana u isticmaalaysaan inaad si kale u bedeli karaan. Marka cashiradeena pagekii wuu sii dhammaanayaa, oo chapterkii labaad baa sii dhammaada, hal cashir baa ka dhiman, chapterkii saddexaad baa loo gudbayaa. Marka waxaa muhiim jiddan cashiradii hore inaad la socotaan oo lesson lesson ugu jira internetka ka daalacataan cashirada. Marka kuwii hore aad daalacataan ayaa kuwan soo gaaraysaan, oo waxaa loo gudbayaa chapterkii saddexaad. Marka cashirkeena aan soo gudagalo, a public house, a thirsty ghost. Waxaan ku sheegay haddii ay lowdaan arwaaxdii oomanayd, oo reexa markaa waxay dhihi jireen arwaaxdii shayaadiin ayaan soo booqato kale. Okay, good. Intaasna waa iska kaftan. Marka thirsty ghost waa arwaaxdii oomaneed. A public house, guriga dadweynaha ka dhexeeya, which was recently bought, oo goor dhaweyd, which was recently, mar dhaweyd, bought, uu iibsaday, Master Ian Thompson ninka la yiraahdo, is up for sale. Haddana dib ayuu iibinayaa. For the waxay ugu jirtaa libeec oo kale. Master Thompson ninka la yidhaahdo is going, marka wuxuu maanka ku hayaa, to sell, inuu iibiyo, it, guriga, because, sababtoo ah, it is haunted, waxaa kusoo booqday ama kusoo ziyaartay ghost ayaa kusoo ziyaartay, oo arwaaxdii shayaadiin ayaa kusoo booqatay. Haunted, visited oo kale u dhigmataa, oo booqasho ah. He told me, wuxuu ii sheegay, ninka sheekada soo qoray ayaa wuxuu leeyahay, he told me, wuxuu ii sheegay, that he could not go to sleep one night, that, taasi, arrintaas, he could not go to sleep, inuusan u hurdo tegi karin, one night, hal habeen xataa, because, sababtoo ah, he heard, wuxuu maqlayaa, strange noise, cod qariiba ama codkan cod aad dareemaysid inuu meel yar kasoo boodayo ama codka aan bini aadamku kale ahayn ama cod qariiba, cod u dhow. Wuxuu markaa heard, wuxuu maqlayaa, a strange noise, cod qariiba, coming, ka imaanaya, from the bar, guriga dhexdiisa, kushiinka, qaybta kushiinka wax lagu cabo ayuu ka imaanayaa. The next morning, marka subaxdii subaxdaa xigtay, he found, wuxuu helay, that, taas, the doors, albaabadii, had been blocked, oo lagu ama lagu xiray, by chairs, kuraasta, and the furniture, iyo mafruushaadkiina ama qalabkan furniture-ka ah, had been moved, in la raray oo meeshii ay yaaleen laga leexiyo, meel kale loo leexiyey. Okay. Though, inkastoo, Mr. Thompson had turned the lights off, uu baktiyey ama uu damiyey nalalka ama leerarka oo dhan, before, ka hor, he went to the bed, intuusan sariirta tagin ama uusan seexan, they were, waxay ahaayeen, on, kuwa shidan. Aan kusoo celiyo. Though, inkastoo, Mr. Thompson ninka la yiraahdo had turned the lights off, leerarkii uu baktiyey ama uu dimiyey, before, ka hor, he went, intuusan aadin, to bed, sariirta uusan seexan, they were, waxay ahaayeen, on, kuwa shidan, in the morning, subaxnimadii. He also, waxaa kale, said, uu ii sheegay ama igu yidhi, that he had found, wuxuu waxaan helay, five empty whiskey, shan, five empty, shan ebera, whiskey oo whiskey ah oo qamri ah, bottles, shan dhalo oo qamri ku jirto oo maran ayaan helay buu yidhi, which the ghost must have been drink, Which, kuwaasoo, the ghost, arwaaxdii shaydaan ama arwaaxdii, must have drink, ay cabeen, drunk, ay cabeen, must have drunk, ay cabeen. Marka annaga qamriga iyo waa dhaqanka gaalada oo annaga nooma yaalo, laakiin cashirka ayaan ku sharaxaynaa. Waxaana ka cudur daaranayaa cashirada dhaqanka oo aan dhaqankeena ahayn inaan u qaadano cashir ahaan oo annaga by ficliyan aanan u samayn. Okay, the which he ghost must have drunk, ay cabeen, the night, habeenkii, before, ka horeysay, when I suggested, waxaan soo jeediyey, that as some villagers, dadka xaafadda degan qayb ka mid ah, must have come in for a free drunk, inay bilaash cabaan ama sharaab bilaash ah ama qamri bilaash la cabo. Mister Thompson, ninka la yidhaahdo, shook, waxa uu ruxay, shake bay ka timide, shook, wuxuu ruxay, his head, madaxiisa. The villagers, dadka xaafadda degan, have told him, waxay u sheegeen oo Mister Thompson bay u sheegeene, that they will not, taasi inaysan, accept, aqbalayn, the inn, in lagu cabo. Innkeeper waxaa la dhahaa hodheelada yarka oo xaafadaha dumarka ay haystaan oo kale oo maqaayadaha biibitooyinka oo kale la yidhaahdaa inn. Even, xataa, innkeeper, inn waxaa kaloo la yidhahdaa meelaha musakaraadka lagu cabo oo bushashka ah. Soomaalida waxay u taqaanaan bushash bay u yaqaanaan, laakiin adduunka meelaha yaryar oo qamriga lagu cabaa la yidhahdaa inn. Marka inn even, xataa, if he gives, haddii, it away, bilaash ay tahay xataa inaysan yeelin, ama banaanka xataa haddii lagu cabayo inaysan ogolaanayn dadka deriska. Key structure-ka marka review ku sameey oo key structure 93 iyo 111 asna waxaa ku samaysaa review ay ku samaysaa. She is going, waxay maan ku haysaa, to swim, inay dabaalato, across the channel tomorrow, inay kaga gudubto kanaalka biri. Marka key structure 93 ayaa ka eegi doontaan. Workers, shaqaalaha, will have be complete, waxay dhamaystiri doonaan, the new roads, wadooyinka cusub, end of this year, sanadkan dhammaadkiisa. Key structure 93 ayaa ka eegi doontaan asigana. Marka casharadii taxanaha way sii dhamaanayaan oo waxaan sii maraynaa casharadii, waxaan u gudbaynaa chapterkii saddexaad oo xoogaa chapterka saddexaad iyo chapterka afaraad way ka sheekooyin adag yihiin sheekooyinkii aan soo aqrinay. Marka casharadani taxanaha ayaa weli noo socda. Waa casharadii taxanaha aan ku baranayna luqadda Englishka, New Concept English. Waxaan sii maraynaa page 47, page 47, lesson 115. Marka casharadii taxanaha ahaa ayaa weli inoo socda. Waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare iyo casharadeenii taxanaha ayuuna sii socdo oo aan kusii baranaynay luqadda Englishka. Waa good behavior tutorial lessons. Marka casharadii taxanaha ayaa noo sii socda. Waxaan sii maraynaa inta ayaan sii maraynaa. Marka casharadeenii taxanaha ahaa waa inoo sii socon doonaan. Waxaan idin leeyahay sidaa darteed, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.